أجمعين، وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. صدق الله العظيم. Halkan waxaan isaga soo jeedinaynaa mowduuc ku saabsan ruuxa salaada ka tagahaya ciqaabka uu la kulmi doono Ilaahay agtiisa, ruuxa isaguna fududaysa salaadii ee waqtigeedii ka wehsanahaya, ciqaabka uu la kulmahayo iyo waqtiyadii hore salaada sidii loo xifdin jiray, kabacdi dadkii yimaadana ay u dayaceen salaadii. Mowduuc ka sheekaynahaya ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Salaadu waa rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waajib ayuu uga dhiga dadka muslimiinta ah. Ilaahay wuxuu yidhi salaadii ooga, sakadiina bixiya ayuu yidhi. Aayad qur'aana ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi aqiimu salaata, salaadii ooga. Oogitaanka salaadii la oogahayo waa in lagula yimaado shuruudda ay leedahay, arkaanta ay leedahay, sunanta ay leedahay la ilaaliyo. Taas ayaa waajib ah. Sidaas ayayna salaadii ku oogmaysaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii asxaabtu waxay ahaayeen kuwa aada uga taxadara oo u ilaaliya salaada, laakiin bacdigood ayaa waxaa yimid dad salaadii fududaysanahayo, salaadii ka wehsanahaya amaba ka tegahayaba. Ilaahay marka Qur-aanka kariimka ayuu uga sheekeeyey. Aayadda hadda aan ku furfurtay Ilaahay wuxuu ku yidhi fakhalafa min bacdihim khalfun buu yidhi. Kuwii hore wa wanaagsanaa bacdigoodii waxaa yimid kuwo gadaal mara oo Khaliif kaga noqday adduunyadii oo cirib kaleeta ayaa yimideen. Khalafkaasi waxa weeye kuwa hadda xumaan kaga Khaliif noqday ardadii weeye, kuwii wa wanaagsanaay oo asxaabtiiyo raggii ku xigay ah. Kuwaa bacdigood waxaa yimid kuwo xun baa yimaadeen, adaacu salaata, salaadii dayaceen, watabacuu shahawaati, haddana waxyaabihii shahawaadka ahaa iska raaceen. Fa sawfa yalqawna qayan buu yidhi Ilaahay. Waxay la kulmi doonaan zaman dambe, waxay la kulmi doonaan shar ayay la kulmahayaan iyo jazo xun ayay la kulmi doonaan. Aayaddaa waxaa la yidhaahdaa waxay ku soo degootay ruuxa taariku salaadka ee salaada ka tegahaya ee ummatu Muxamedka ka mid ah, iyo ruuxa iska raaca hawadiisa, waxyaabaha nafta iyo shaydaanku u qurxiyaan iska raacahaya ayaa Ilaahay ku soo dejiyey suuro aayaddan. Sidaa darteed baa lagu sifeeyey adaacu salaad, waa kuwo gadaal ka imaanahayo asxaabtii bacdigooda imaanaya, atbaacu taabiciin iyo taabiciintii a'immadiiba wanaagsaneed bacdigood imaanaya oo salaadii dayacahaya baa la yidhi. Waa ay dayacahayaano ma dukanahayaan masalanba, waa ay ka tegayaanba, ama maahane ka tegi maayaane waqtigeeda ayay ka akhirahayaanay ka dibdhigahayaan. Labadaba waa lagu tafsiiriyey. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey adaacu salaata lam yactaqiduu wujuubaha, wujuubka ay ku waajibtay ayaysaba ictiqaadinayn oo waajibba uma haystaan. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey tarakuuha walam yuxaafiduu calayha, salaadii way ka tegahayaan mana dhowrahayaan oo waqtigeeda Ilaahay wuxuu yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadu dadka mu'miniinta korkooda waxa weeye mid la waqtiyeeyey oo waqti iska leh oo waqtiga ay ku dukanahayaan. Kuwani marka ma xifdinahayaan waqtigeeda oo ilaalin maayaana way ka tegayaan.
Waxaa kaloo culimmadu ku tafsiiriyeen waxay samaynahayaan masalanba salaadii ayay ka tegahayaan ayakoo markaa u sacyinahaya adduunyadii iyo shahawaadkeedii, markaa ayay dayacahayaan. Sidaasna waa lagu tafsiiriyey. Waxaa kaloo culimmadu ku tafsiiriyeen dayacuuha bacda aladaa'i bilghiibati waalriyaa, salaadii ayay dayacayaan markii ay gutaan ka bacdi, waxayna ku dayacayaan xanta ay dadka xamanayaan, oo ruuxa dadka xanta ruuxuu xantay maalinta qiyaamo waa u imaanayaa, markaasaa camalkii uu samaysto suubanaabaa la siinayaa. Waaba isagoo marka salaadii laga qaato saas isaga dayacay. Hadduu salaad wanaagsanba la tegay, kii uu xantay ayaa ka qaadanahaya, marka sidaasuu salaadii ku dayacana waa la yidhiyo adaacu salaata, sidaas way noqonaysaa ay culimmada gobolkood dhaheen. Waxaa kaloo lagu tafsiiriyey dayacuuha biriyaa, markii ay gutaan salaadii waxay ku dayaceen istustus dadka ay isku tustusinahayaanoo waxay u dukanahayaan waa dukanaya ha lagu yidhaahdo ayay u dukanayaan. Kuwa nooca u dukada salaadooda dheef kuma leh. Waa inaad Ilaahay daraaddii u dukataa oo Ilaahay dartii ay kaa noqotaa oo khushuuc lagaa helaa, khuduuc salaadii dhexdeeda aad kula timaadaa. Waxaa kaloo culimmadu ku tafsiiriyeen adaacu salaata aayadda ah dayacuuha bitarki shuruudiha wa arkaanihaa wa waqti ladaa, waxay ku dayacayaan salaadii shuruuddeeda ayay ka tegayaan, arkaanteeda ayay ka tegayaan, waqtigii la gudanahayay ayaysan gudanayn oo ka tegayaan. Taasna waa lagu tafsiiriye dayicitaankeeda, waayo salaadu haddaysan shuruud lahayn oo arkaan aysan lahayn oo aan la ilaalin, waqtiga loogu talagalana aan la dukan, salaadaasi mid la dayacay weeye oo laga tegey. Waxa kaloo culimmadu ku tafsiiriyeen tarakuuha bilghaflati walam yaqduuha bacdaha, waxay uga tegahayaan salaadii hilmaam ay hilmaamayaan, marka ay hilmaamaan kabacdina soo qadayn maayaan, waaba iyakoo dayaceen oo markaa sidaa salaadii ku dayaceen. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala adaacuu salaata watabacuu shahawaat, salaadii ayay dayaceen waxayna raaceen shahawaadkoodii. Waxyaabaha naftu jeceshahay ayaa waxaa la yidhaah shahawaadka, sida khamrada oo la cabo, guursashada la guursado dadkii guurkooda xaaraamta ka ahaa, sinadii oo layska xallisho, macaasida oo laysaga dhaco. Shahawaadka waxaa ka mid ahoo kale waxyaabaha naftu jeceshahay sida meelaha mushayadaadka dhismaha dheer iyo meelaha naftu ay jeceshahay inay rakuubto baabuur qurux badan iyo fardo qurux badan iyo dhar masalan ba aad isleedahay adiga kaliyaha sitaha lagugu oqoonsadood qaadato, waa waxa naftu jeceshahay ayay soo gelayaan. Waayo guryo dheerdheer nabigeennu ma dhisan, daabadaha kuwooda qurqurxoonna ma raaci jirinin, dhar lagu mashhuur ku yaho dadka kale ayna sidana kuma xaragoo jirin oo ma qaadan jirin nebigu. Waxaasoo dhammi waa waxa naftu jeceshahay. Markaas ayaa Ilaahay ka digahayaa subxaanahu wa tacaala qolada salaada sidaa u dayacaan oo shahawaadkooda iska raacaan waxa naftu jeceshahay, fa sawfa yalqawna ghayan buu yidhi Ilaahay. Waxay la kulmi doonaan waqti dambe ghayi shar bay la kulmi doonaan iyo jaze xun oo lagu amaalmariyo dembigooda ciribtiisii bay la kulmayaan. Waxay ka baadiyeysanahayaan dariiqii jannada ayay ka lumayaan oo dariiqa naarta ayay gelahayaan. Waxa kaleeto ghayiga lagu tafsiiriyey waa waadi baaba lagu magacaabaa naarta jahannamo ku yaalla oo naarta jahannama ay ka magan gasho Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga kulaylkiisa. Cabdullaahi binu Cabbaas saxaabigii jaliilka ahaa ayaa ku tafsiiriyey, wuxuu yidhi alghayu waadin fii jahannam, waa waadi jahannamo dhexdeeda ku yaalla buu yidhi. Wa awdiyatu jahannam tastaciidu kulla yawmin alfa mara ilallah min shiddati xaraaratihi.
Waadiyaalka jahannama oo kale maalin walba 1000 jeer ayay Ilaahay ka magan galaan xaraaradiisa ama kulaylkiisa tirabadideeda daraaddeed. Waadigaasi wuxuu u sugnaada ruuxa ka taga salaada oo salaada aan dukan, midkaas ayaa waadiga naarta jahannama dhexdeeda ah oo kulaylka badan gelahaya. Macnaha marka qayiga culimmadu waxyaabo badan bay ku tafsiiriyeen. Imaamkii weynaa Wahb bnu Munabbah asaguna wuxuu ku tafsiiriyey alghayu nahrun fii jahannam baciidun qacruhu shadiidun xaruhu buu yidhi. Waxa weeye qayigaasi waadi naarta jahannama dhexdeeda, waa webi ku yaalla naarta jahannamo dhexdeeda oo salkiisu aada u fog yahay, kulaylkiisuna uu daran yahay, dhadhankiisuna aada ugu liita ayuu ku tilmaamay. Low qudirad qadratun minhu ila dunyaa lahalaka ahlu dunyaa buu yidhi. Hal dhibic oo waadigaa dhibicaadkiisa ka mid ah haddii adduunyada lagu soo dhibcin lahaa, adduunyada ahalkeedoo dhammi waa halaagsan lahaa buu yidhi. Marka Wahb ibnu Munabbih wuxuu ku tilmaamay inuu yahay webi, Cabdullaahi binu Cabbaasna wuxuu ku tilmaamay waadi inuu yahay, oo labaduba waxay ku tilmaameen naarta jahannamo dhexdooda inay yihiin ayay ku tilmaameen weeye. Sidoo kale Cadda binu Rabaax taabicigii weynaa asaguna wuxuu yidhi alghayu waadin fii jahannam yasiilu fiihi damun waqayxun buu yidhi. Waxa weeye qayiga aayadda lagu sheegay waadi naarta jahannamo dhexdeeda ku yaalla weeye, oo asaga dhexdiisana ay ku dureertay ku socoto dhiigga ahlunaarka iyo maasha ahlunaarka ayaa ku soconaysa, carunkooda ayaa ku dureerahaya. Markaana waxaa la gelinahayaa ruuxa taariku salaadka ayaa la gelinahayaa, kulaylkiisuna aad buu u daran yahay. Waxaa kaloo imaamkii weynaa Kacab asaguna uu ku tafsiiriyey alghayu waadin fii jahannam maa abcada qacrahu wa ashadda xarah wa fiihi biirun yuqaalu laha alhabhab kulamaa sakana jahannamu fataxa allaahu tilka albiir fatatawaqadu watatalahab buu yidhi. Asaguna sidaasuu ku tafsiiriyo wuxuu yidhi qayiga lagu sheegay oo Ilaahay yidhi way la kulmi doonaan waqti dambe, fa sawfa yalqawna qayan, qayigaasi waa waadi jahannamo ku yaalla. Maxaa salkiisa dhirir badiye buu yidhi, maxaase kulayl badiyey? Waxaa dhexdiisa ku yaalla waadigaa ceel, waxaa ceelkaa magaciisa la yidhaahdaa habhab baa la yidhaahdaa. Markii naarta jahannamo xoogaa ay degto, Ilaahay albaabka ayuu ceelkaa kaga qaadaa, markaas ayaa naarta jahannamo huraysaa oy holcaysaa baa la yidhi weeye. Marka sidaasna waa lagu tafsiiriyey. Adigu mar walbaba wuxuu isugu tegahayaa waa cadaab Ilaahay uu u diyaariyey dadka salaada dayacahaya oo wakhtigeedii aan dukanaynin amaseba bataatanba uga tegahaya oon ictiqaadinaynin wujuubkeeda oo aan xifdinaynin wakhtigoodii, kuwa ayaa Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Salaadu waa waajib, waa rukni arkaanta islaamka ka mid a arkaanta islaamka weliba midka ugu weyn weeye bacda aliimaani billaah. Ilaahay markii la rumeeyo tawxiidka lala yimaado kabacdi waxa waajibahaya waa salaada, sidaasaa la yidhaahdaa wey. Hadduu salaada ruuxu ka tago waaba isagoo marka diintii dumiyey, sidaasaa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadu waa tiirka diinka weeye buu yidhi, tiir diintaa weeye salaadu. Ruuxii salaadii ooga waaba isagoo diintii ooga buu yidhi. Ruuxii salaadii ka tagana waaba isagoo diinkii dumiyey. Asalaatu cimaadu diin, faman aqaamahaa faqad aqaama diin, waman tarakahaa faqad hadama diin buu yidhi nebigu. Waa tiirkuu yidhi diinta tiirkeedii weeye, udubdhaxaadkeedii. Hadduu ruuxu oogo arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo la yimaado, sunanteedii la yimaado, abcaasheedii iyo hay-aadkeeda la yimaado, waaba isagoo salaa diintii oogay oo taajiya buu yidhi. Haddii uu ka tagana isagoo dumiyey oo kaleeto ayuu la mid noqonahayaa.
Dembigiisu waa weynaanayaa, sida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad marka shahawaadkaagoo dhan ka hartaa, salaadaadiina aada dayicinoo nafta iyo shayddaanka aad ka adkaato, taas ayaa loo baahan yahay. Shayddaanku waa kuu goorgoorayno, wakhtigu waa dheer yahay siduu kuu leeyahay, ayaa wakhtigii markuu baxo ayaad khasaaro la kulmaysaa, isaguna uu kugu qoslayaa, waayo cadowgaaga weeye. Waxaa la sheegay nin ayaa wuxuu ahaa meelaha baadiyaha mid iska socda ayuu ahaa. Shaydaan ayaa wuxuu u noqda rafiiq baa la yidhi maalin. Markaasuu wuxuu u goorgooreeyey, salaadiyuu ka taswiiliyey, waxyaabo kale u qurxinayaa. Markaasaan ruuxii salaadii subax iyo duhurkii iyo casirkii iyo maqribkii iyo cishihii ayuu ka tega baalay. Intaas midna ma uusan dukan. Markii wakhtigii la gaaray hurdada ayaa rajulkii wuxuu doonay inuu seexdo ayuu doonay. Markaasaa shaydaankii ka cararay. Rajulkii ayaa wuxuu yidhi, lima tahrabu minii, maxaad iga cararaysaa? Markaasaa shaydaankii wuxuu yidhi, innii casaytu allaaha tacaala fii muddati cumrii mara fa kuntu malcuunan, wa anta casayta fi lyowmi 5 maraat, wa akhaafu min allaahi an yaqdiba calayk wayaqrunii macaka bisababi cisyaanik. Wuxuu yidhi, waxaan kaaga cararayaa, anigu Ilaahay waxaan caasiyey hal mar baan caasiyey. Markii Ilaahay uu yidhi Nebi Aadam ha loo sujuudo sujuuda inxinaa'in, oo aan diiday ayaan Ilaahay caasiyey. Markaasna malcuun baa noqdo oo Ilaahay wuu ilacnaday, naxariistiisana waa iga dheereeyey. Adiguna maanta kaliya ayaad Ilaahay waxaad caasida 5 jeer, oo shantii salaadood ayaad ka tagtay oo Ilaahay ku faray. Waxaan ka cabsanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu ii caroodo ayaan ka cabsanayaa, oo caradii uu ii carooday oo ilacnaday lacnad kale la iigu daro, oo adiga micigaaga layla kaa xidhiiriyaan ka cabsan cisyaanka aad samayday sababkiisa. Maxaad u malaynaysaa marka meesha shaydaan uu ka cararahayo? Ninkii taariku salaadka ahaa, gabadhiina waa la mid, ayaduna taariku salaada ahaydoo salaadii ka tegaysay ayaduna waa la mid. Salaadu marka sidaas ayay waxay u tahay waajib. Hadduu ruuxu salaada ka tagana ciqaabka ayuu la kulmahayaa iyo carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ruux salaadu waxa weeye nuur, saaxiibkeeda ruuxa dukada ee xifdiyo waqtigeeda ilaaliya, maalinta qiyaamo nuur buu ku soconayaa, hortiisa u birayaa, xujo ayay u noqonaysaa, cadaabkana waa kaga korahayaa oo Ilaahay waa ka korinayaa. Ruuxii aan salaada dukan wax nuura ma helahaya berri qiyaame, xujo u dooda iyo korma uu cadaabka ka korana ma helayo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, man xaafada calaa salaati kaanat lahu nuuran wa burhaanan wa najaatan yowma alqiyaama, waman lam yuxaafid calayha lam yakun lahu nuurun walaa burhaanun walaa najaat. Ruuxii salaada xifdiyo oo dhowra, salaadu waxay u noqonaysaa nuur, waxay u noqonaysaa xujo u dooda, waxay u noqonaysaa mid korisa ee naarta ka korisa ayay berri qiyaama u noqon. Ruuxa muuminka hortiisa waxaa soconahaya nuurka, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim baa Ilaahay yidhi. Nuurkooda ayaa wuxuu socon hortooda, nuurkooda ayaa wuxuu socon yadahooda oo garbihii ka soconahaya. Nuurkaasi waa salaadii, waa camalkii suubanaa uu ruuxaasi uu sameeyey. Marka haddii ruuxu salaadii uuna xifdinin ee salaadii uu fududaysto, nuur iyo xujo iyo midna ma helahayo berri qiyaame. Wuxuu noqonahayaa kuwii xuxunka ahaa, Qaaruun iyo Fircawn iyo Haamaan ninkii la dhihi jiray, iyo Umaya binu Khalaf iyo ragga ayuu micigooda noqonahayaa maalinta qiyaame. Sidaas ayaa lagu tilmaamaa oo xadiis baaba tilmaamahayaba. Salaada marka ruuxa fududaysta waaba fududaystaa, ama wuxuu fududaysanahayaaba waa dukanahayaa, markaasuu jamaacaadka meelaha shacaa'irta islaamka lagu oogaya ayuu fududaystaa.
Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa 12 balaayo ayaa Ilaahay ku ciqaabayaa. 12-ka balaayo saddex adduunyada ayuu la kulmayaa, saddexna marka uu dhimanayo ayuu la kulmayaa, saddexna qabriga ayuu kula kulmaa, saddexna maalinta qiyaama ayuu la kulmahayaa. 12-ka ayuu la kulmahayaa balaayo. Saddexda uu adduunyada kula kulmahayo, midda ugu horrayda masalan, yarfacu allaahu albarakata min kasbihi wa risqihi baa la yidhaah. Ilaahay wuxuu ka kor yeelaa kasabkiisa iyo risqigiisa, barakada ayaa Ilaahay ka kor yeelaa. Kasabka loo barakayn maayo, risqigiisuna mabruuq maahan oo mid la barakeeyey ma noqonayo. Midda labaad, Ilaahay wuxuu ka siibaa baa layidhi dadka saalixiinta ah waa wanaagsan, nuurka Ilaahay uu siiyey ayaa Ilaahay ka siibayaa. Markaas ayuu nuur la'aan joogahayaa ruuxa salaada fududaystaa. Midda saddexaad oo adduunyada ku asiibaysa, yakuunu mabquudan fii quluubi almu'miniin, dadka mu'miniinta quluubtooda mid cadho loo geliyey ayuu noqonayaa. Mu'miniintu ma jeclaanayaan, waayo taariga lama jeclaado, lama soo dhowaysto, lalama seexdo, maryihiisa ayaa lacnadaya, makaanka uu seexanahaya ayaa lacnadaya, cuntada uu cunahaya ayaa lacnadaysa. Qaadada markii uu kor ugu qaato waxaa la hadlahaya raashinka uu qaadayo. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, Ilaahay nicmadiisiina waad cunaysaa, shukrigiisiina waad diiday. Ilaahay nicmadiisii waad cunaysaa, xamdinaqiisiina waa diiday. Sidaas ayay leedahay weeye. Marka cibaadadiina waa diidayaa, nicmadii Ilaahayna carabkiisa ayuu kula macaansanayaa. Marka makhluuqaadkao dhan baa u caroonaya. Geeduhu waxay la qallalahayaan shu'migiisa iyo balaayadiisa, roobkii waxaa lala weynahayaa balaayadiisa, bahallada beeraha baabi'inaya oo cunahaya iyo hamadigu waxay ugu dhufanahayaan balaayadiisa iyo shu'migiisa. Saddexdaasi adduunyada ayay ku asiibaan. Saddexna marka uu dhimanahaya agtiisa ayay asiibaysaa. Saddexda dhimashada agtiisa asiibaysaa waxa weeye, yuqbadu ruuxuhu cadshaanan walow shariba maa al anhaar baa la yidhaah. Ruuxdiisa waa la qibdoonayaa asagoo ooman, anhaarta ama webiyada biyahoodoo dhanba ha la siiyee, asagoo ooman ayaa nafta laga qaadahayaa oo ruuxda laga siibayaa ruuxa salaada fududaysta. Waxa kaleeto asiibahayoo midda labaad ay tahay, marka ruuxda laga siibayo waa lagu adkaynayaa, waa aad baa lagu adkaynayaa ruuxda siibitaankeeda. Midda saddexaad waxaa weeye, waxaa laga ilaalinahayaa asagana oo ruuxa looga cabsanahayaaba marka nafta laga siibayo iimaan la'aan inuu ku dhinto oo markaa iimaankiiba laga siibo, taasna waa u dhow yahabaa la yidhaah marka nafta laga qaadahayo. Nacuudu billaahi, Ilaah baan ka magangelaynaa. Saddexna qabriga ayay ku asiibaan. Saddexda qabrigu waxaa weeye, yashtaddu calayhi su'aalu munkar wa nakiir. Labada malagoo su'aalaysa su'aashooda aad baa loogu adkaysiinayaa, waa lagu kakanaysiinahayaa. Midda saddexaad, midda labaad oo qabriga ku helaysaa waxa weeye, tashtaddu calayhi dulmatu alqabri. Qabriga waxaa dhexdiisa ku helahaya mugdi badan, mugdigaasina waa ku adkaanayaa. Meesha mu'miniinta nuur looga dhigayo, beer beeraha jannada kamida looga dhigayo, isaga wuxuu ku noqonahayaa mugdiguu ku noqonayaa. Midda saddexaad waxa weeye, qabriga lagu cidhiiryayaa ilaa feerihiisu isdhaafaan ayaa lagu cidhiiryahayaa. Waxaa lagu soo dirahayaa bahalo ayaa lagu soo dirayaa, abeesooyin baa lagu soo dirahayaa. Markaas ayay meeshaa ku cunahayaan. Mid ka midiha hadday ku soo neefsa laheed adduunyada, wax cagaarani kama soo baxeen buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saddexna maalinta qiyaama ayay asiibaysaa. Saddexda maalinta qiyaama asiibin ruuxa salaadii fududaysta oo ka taga, yashtaddu calayhi xisaabuh. Maalinta qiyaame xisaabku waa ku adkaanayaa ruuxa.
Waxaa labeeyaa yaqdabu calayhi rabbuh, rabbigiisuna waa u caroonayaa. Mar haddii ruuxa carada Ilaahay uu la kulmo, hadda maxaa u yaallaba? Waxaa saddexeeyaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabahayaa naarta xaamiyada ee kulayl ayaa Ilaahay ku ciqaabahayaa subxaanahu wa tacaala. Wuxuu la kulmahayaa 12-ka balaayo ayuu la kulmayaa ruuxu. Haddii salaadii uu ka tago fududaysto, dhibaataadka faraha badan ayaa ka dambaynahaya ruuxa. Laakiin ruuxu inta uu nool yahay waxaasi waa la fudud yihiinoo isagoo hurda ah oo kale la mid yahay. Markii uu dhinto ayuu baraarugahayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, annaasu niyaamu faidaa maatuu intabahuu. Dadku way hurdahayaan intay adduunyada joogaan, markii ay dhintaan ayay baraarugayaan oo hurdada ka kacayaan. Markaynaan hurdayna ayaaba nala ku tilmaamay adduunyada. Waa iska macmacaansanaysaa, waa iska raaxaysanaysaa, laakiin dhibka dambe ayaa aada u weyn. Caaqilku wuxuu ka fakaraa ciribtiisa dambe, mustaqbalkiisa ayuu ka fakarahayaa. Gaaladu waxay dhahaan qofka waxaan hagaajinaynaa mustaqbalkiisa, ayakoo markaa uga jeeda inuu shaqaysto ee sida adduunyada loo xirfaysto loo shaqaysto u barto ayay uga jeedaan. Gaalada mustaqbalkoodu waa adduunyada ay hagaagsanahayaan, aakhiro mustaqbal wanaagsan ma la kulmahayaan. Laakiin dadka mu'miniinta mustaqbalkoodu aakhiro weeye, aakhiro ayay hagaagsanahayaan. Ruuxa caaqilka ahi aakhiruu suubsadaa, adduunyada inuu ka tegahayo ayuu og yahay. Waxaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam ruuxa kayiska la yidhaaho caqlilowgaabaa la weydiiyey. Yaa rasuulallaahi malkayis baa la yidhi, caqlilowga nooga waran. Markaas buu yidhi, alkayisu man daana nafsah wa camila limaa bacda almowt buu yidhi. Waxaa caaqil la yidhaahdaa ruuxa naftiisa xisaaba, dhimashada waxa ka dambeeyana uu camal fala kaasaa la yidhaahdaa. Waxa kaa dambeeyaa waa camalkaaga oon keli ah, camalkaaga uunbaa qabriga kula gelahaya. Qolo kastood ka dhalatay iyo qabiil kastood ka dhalatay meeshaa waxba kuuguba qabanahayaan haddii camalkaagii xumaadow liito. Ee marka aad salaadii adigoo fududaystay ama ka tegay aad dhimato, dhib baa kaa horreeya weeye. Saacadaha soo socda ayaadna mid dhimanaysaa, laakiin saacaday tahay laguma sheeginoo waa laga qariyey. Kada ayay kuugu imaanaysaa, inaad wax diyaarsato uunbaa loo baahan yahay. Salaadu marka sidaas ayay waxay u tahay mid adag ayay u tahay. Haddii ruuxu xifdiyo salaada oo salaada uu dhowro, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday jazo wanaagsan ayuu u ballan qaaday. Cibaadaadka kalena hadda mid walba mawduuciisa looga hadlaa, laakiin annaka mawduuca aan uga hadlaynaa midkan salaada ruuxa fududaysta ama ka taga weeye, sidaas ayaa la yidhaahdaa. Marka salaada waxaa lagu tilmaamaa rukniga labaad ee islaamka ayaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamoo kale diinta tiirkeeda ayaa lagu tilmaamay. Waxaa lagu tilmaamaa ruuxa marka salaada ka taga oo taariku salaadka ah, shu'migiisa iyo balaayadiisu waxaa la yidhaahdaa isaga kaliya ku koobnaan maayo, bal wuxuu gaarahayaa dad fara badan ayuu gaarahayaa. Ilaa waxaa la yidhaahdaa 70 ruux oo ahalkiisa ka mid ah, ruux oo ahalkiisa ka mid ah iyo dariskiisa ayuu gaarahayaa. Bal wuxuu gaarahayaa baa la yidhi laga bilaabo adduunyada yaa hadda aan joogno, zamankan aan joogno, ilaa nebi Aadam waqtigiisii laga gaaro ayaa waxaa shu'migiisu gaarahayaa baa lay. Sidaas ayaaba lagu tilmaamay shu'migiisa iyo balaayadiisu waqtigaas nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa hadda shu'migiisu waa gaarayaa, balaayadiisa iyo hooggiisa iyo fitnadiisa iyo waa gaarahayaan. Ruuxu marka uu dukanahayo oo salaada uu fadhiisto ataxiyaadka, ducada uu u ducaynahayo naftiisa, ducada uu u ducaynahayo addoommada wa wanaagsan ee sulaxada ah, wuxuu leeyahay assalaamu calayna wa calaa cibaadillaahi asaalixiin. Ilaahay nabadgelyadiisu korkeenna ha ahaato Addoommada suusuubanna korkooda ha ahaata buu leeyahay. Sawaabka kelimadaasi wuxuu gaarayaa arwaaxda mu'miniinta ayuu gaarayaa min yowmina ilaa cahdi Aadam calayhi salaam, yoomkeennaan laga bilaabo ilaa zamankii Nebi Aadam laga gaaro, arwaaxda mu'miniinta ayaa ruuxu u ducaynayaa oo dhan. Ruuxa taariku salaadka ee salaada ka tegaya yakuunu maanican daalika alkhayr, fayakuunu kaman asaaba sharuhu jamiica almuslimiin. Wuxuu noqonayaa ruuxaasi mid khayrkaas oo dhan manciyey ee diida buu noqonayaa. Markaasuu wuxuu ahaan ruux shartiisii ay kala gaartay islaamka oo dhan meeluu joogo, meel kasta uu joogo, mid hore iyo mid dambe iyo mid dhexe, shartiisii saasay u kala gaaraysaa. Sida ducadiisii wanaagsaneed ee salaada dhexdeeda uu ku ducaynayo khayrkeedii u kala gaarahayay ayuu khayrkii uga manciyeyoo ow shartiisii marka ay u asiibaysaa. Wuxuu noqonayaa kuwii lagu tilmaamay aayaddii qur'aanka aheed oo Ilaahay yidhi mannaacin lilkhayri muctadin asiim, waa mid khayrka mancin badan oo diidi og, haddana xadgudbay oo dembilaah yaa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Marka sidaas ayaa waxay tahay salaadu mid u qaali ah. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa soo arooro laga wariyey Caqiil binu Abi Daalib, Sayid Cali walaalkii buu ahaa, nebigana ilmaadeer bay ahaayeen. Wuxuu yidhi nebiga micigiisa ayaan la safra buu yidhi. Waxaan arka buu yidhi saddex walxaad oo islaamnimadii qalbigayga ku sugeen, qalbigayga islaamnimadii ay degtay saddexdaa walxaad sababkooda. Saddexdii walxaad ayuu ka sheekeeyey. Markaas buu wuxuu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu doona buu yidhi qadaa'ul xaaje inuu guto, oo meel bannaana intuu aaday yow qadaa'ul xaaje gudanayay. Qadaa'ul xaajada waxaa la yidhaha qofku markuu doonayo inuu soo kaadsho ama soo saxaroodo, waa fogaadaahoo dadkuu ka fogaadaa, ama musqul iyo wixii lamida buu galaa. Markaas ma aysan lahayn kunus iyo musqulo midna. Inuu qadaa'ul xaaje guta ayuu doonay nebigu. Waxaa hortiisa ahaa geedo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Caqiil ku yidhi, geedaha orod u tag buu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Ilaahay rasuulkiisu wuxuu idin leeyahay labadiinaan geed ii imaada buu idin leeyahay, waxaadna ii noqotaan astur aan isku aadiyo. Waxaan doonahayaa anugu inaan qadaa'ul xaajo guto oo meeshaan ku dahaaro qaatee. Markii aan u tagay geedihii, risaaladii nebigu oo uu dhiibo hadalka ahaa aan u sheegay, hadalkii maba dhammaystirin buu yidhi. Labadii geed intii xididadii ay soo ruqaan oo ay meeshoodii ka soo wareegaan, nebigiina ay u noqdaan astur ay dadkii ka xigsadeen, ilaa nebigu ka faaruqa qadaa'ul xaajadiisii. Markii qadaa'ul xaajadii uu gutay ayaa geed walbaahiba meeshiisii ku noqda buu yidhi. Midda labaad ee waxyaabaha qalbigayga iimaanka ku sugay ka mid ahaa waxa weeye, maalin baa waxay qabta buu yidhi oon, markaas ayaan biyo dalbay, biyihii ayaan soo waaye buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi buu yidhi, jabalkaa orod u tag ee kor, waxaadna iga gaarsiidaa salaam buu yidhi oo igu salaam jabalka. Waxaad ku tidhaahdaa in kaana fiika maa'un fasqini, jabal yahow haddii dhexdaada biyo ku jiraan i waraabi, sidaas daa buu yidhi. Markaasaan jabalkii korayoo tegey, waxaan ku yidhi qowlkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, fama istatmamtu alkalaama xataa qaala aljabalu bikalaamin fasiix, qul lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ana mundu yowma anzala allahu haadihi alaaya yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara. Wuxuu yidhi geedkii jabalkii markii uu koray ee nebiga uu ku salaamay, ee nebigu sidaasuu ku leeyahay uu ku yidhi, jabalkii kalaamkii markii uu dhammeeyey Caqiil wuxuu kalaam fasiixa ku yidhi, waxaad rasuulka iga gaarsiidaa anigu maalintii Ilaahay uu soo dejiyey aayaddan suuratu lima tuxarim ku jirta ee Ilaahay uu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu Hoy dadkii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyow, quu anfusakum wa ahliikum naara, naftiinna iyo ahalkiina naar ka dhowra. Huritaankeedu uu yahay dad iyo dhagax. Waxaa lagu shidahayaa dhagax iyo dad baa lagu shidahayaa buu yidhi. Maalintii aayaddaasi soo degootay laga bilaabo ilaa haddeer abkii min alfazac buu yidhi an akuuna daalika alxajar falam yabqa fiya maaun buu yidhi. Dhagaxii jabalkiibaa sidaa u hadlahaya. Maalintaa iyo waqtigan intaa ka baxayda waan booyayay argagax daraaddii aan ka argagaxsanahayo dhagaxa lagu shidaya naarta inaan noqdo. Aniga marka ooyin ayaa waxaa iiga dhammaaday biyihii, waan iska booyahaya ilaa markaa wax biyaahina iguma harin baa dhagaxii yidhi. Markaas ayuu ka soo noqday. Ilaahay cabsidiisa ayaa dhagaxu la booyahayaa, biyahan laga cabahayaa waxa weeye booyinta Ilaahay cabsidiisa uu la booyahayo wax uga imaanahayo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waxa weeye qalbigoodu kuwa u qallalay ayaa ka mid ah ilaa ay dhagaxa ka daraadaan. Dhagaxu bal wuxuuba sii daayaa biyahaas. Suma qasad quluubukum, quluubtiinna ayaa engegtabaa Ilaahay yidhi. Markaas ayay waxay noqotay dhagax oo kale, fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, waaba dhagax oo kale ama waaba ka sii daran tahabaa leh. Waayo dhagaxdii saasay u booyayaan, markaasay ilin sii daynahayaan oo biyaha laga cabahayaa ka dareerahaya. Marka ayaa wuxuu yidhi midda saddexaad ee waxyaabaha islaamnimadii qalbigayga ku sugay ka mid ahayd, wuxuu yidhi waxaan la socday buu yidhi nabiga micigiisa calayhi salaatu wasalaam. Middan weeye munaasabadeennu. Markaas ayaa waxaa noo yimid buu yidhi rati cararaya oo ordaya ilaa nebiga uga yimaado calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebiga wuxuu ku yidhi yaa rasuulallaahi alamaan alamaan, Ilaahay rasuulkiisow nabadgeli, nabadgelyaan ku weydiisanahayaa buu ku yidhi. Markii wax yaraan joognay ayaa ratigii gadaalkiisii waxaa ka yimid nin heer baadiyaah ee seef wata siiban. Markaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi maa turiidu min haada miskiin, war miskiinkan maxaad ka rabtaa, war ratigan maxaad ka rabtaa? Markaas buu yidhi ninkii yaa rasuulallaahi ishtaraytuu bihamanin kasiir walaysa huwa yudiicunii fa uriidu an adbaxahu fa antafica bilaxmihi buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa waan gatay, lacag fara badan baan ka baxshay, ina addeeci maayo ratigani. Markuu addeeci diiday waxaan doonayaa inaan gowraco oo hilibkiisa aan ku intifaacon gato. Markaas ayaa nebigu wuxuu ku yidhi ratigii maxaad u caasinaysaa buu yidhi. Ha caasinin, ha caasinin buu yidhi. Markaas ayaa ratigii nebiga la hadlay, lastu acsiihi min alcamal walaakin acsiihi min dalika alcamali alqabiixi cindah. Wuxuu yidhi anigu inuu igu shaqaysto ow i rarto ma aanan u diidinoo kuma caasi garoobin, bal waxaan u caasiyey camalka qabiixa ee agtiisa ah oo lagu sameeyo agtiisa daraaddeed ayaan u caasiya buu yidhi. Waayo qabiilada asagu uu la degan yahay oo dhex degan yahay yanaamuuna can salaati alcishaa'i alakhiira falow caahadaka an yusalliyahaa caahadtuka an laa acsiyahu buu yidhi. Waxay ka hurdaan buu yidhi qoladaasi salaada cishaha ayay ka hurdaan. Haddii uu kugula ballantamo inuu u ballan qaaday inuu dukanayo oo salaadaas ay dhowrayaan, waxaan kugula ballamayaa inaanan caasin mar dambe. Waxaan u caasiyey, waxaan ka cabsada buu yidhi in korkooda cadaab ku soo dego Ilaahay xaggiisa ka ahaaday anigoo dhexdooda jooga. Markaas ayaan ka soo cararay sidaas buu yidhi. Xooluhu marka sidaasay u garanahayaanba xatal ambiyada waa la khidaabi jireen intay u yimaadaan, waana mucjizo. Awrtu waa la hadli jireen, daabadaha kale waa la hadli jireen, garanuugta ayaa nebiga la hadli jirtay calayhi salaatu wasalaam. Marka nebigu ballankii ayuu ninkii acraabiga ahaa ka qaaday inaysan salaadaas ka tegayn. Markaasaa ratigiina ballan la galay inuu asaguna adeecahayo. Ratigii markaas buu wato, ahalkiisiibuu u watay. Hal salaada oo ay ka tageen ayaa bahaa'imkii uga cararahayaa oo xooluhu uga cararayaan, ayakoo markaa ka cararahaya ciqaab ku soo degahayay ka cabsanayaan. Bahaa'imka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Waxbuu garansiinahayaa, waa ay garanahayaan raxmadda soo degaysa iyo ciqaabka soo degoonahaya. Asxaabta oo salaad isaga jira ayaa mararka gabal fardahooda oo ku ag xiranaya waxay arkahayeen malaa'igta soo degoonaysa iyo saxaabka ruuxa hooseynahaya ayay arkahayeen, malaa'igta nuurkeeda ayay arkahayeen, malaa'igta dhawaaqeeda ayay garanayaan. Xooluhu waa maqlahayaan, qubuurta waxa ka yeerahaya ee qaylo ah waa ay maqlahayaan, bahaa'imku kale waa maqlayaa, geeduhu waa maqlayaan, laakiin saqalaynku ma maqlahayaan. Marka wuxuu ka cabsaday neefkaasi uu ka cararay Ilaahay ciqaabkiisa ayuu ka cararay. Salaadaasay ka tegahayaan shu'migeeda ka imaanaya. Marka salaada cishuhu waxay ka mid tahay salaadaha ugu adadag dadka munaafiqiintaabay ka mid tahay wey. Salaada subax iyo salaada cishaha labadaasaa ugu culus buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka ah ee munaafiqiinta. Calaamaadka lagu yaqaan ayayba ka mid tahay, aad bay ugu culus tahay. Dadka mutaqiinta ah ee aad iyo aada u wanaagsan waxa weeye salaadaha kuwa ugu wanaagsan oo aad iyo aad ay ugu helaan nafaxaadkooda waa salaada casirka iyo salaada cishaha iyo salaada subaxa. Munaafiqiintana iyakaa ugu adag. Aad baa marka loo ilaaliyaa salaadihii oo dhan, kumaba sii jiraan salaadahaas kale oo yacni aad iyo aad dadku ay u cuslaystaan, sawaabkooda aad buu u fara badan yahay. Salaada casirka iyo salaada subxiga, man salla albardayni dakhala aljanna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada qaboobo salaadahooda ruuxa dukada janna buu gala buu yidhi. Waxaa labadaas salaadood lagu tafsiiriyey casirka iyo subax. Labadaas salaadood ruuxii dukada janna gala buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddana waxa weeye oo salaadihii kale looga khasisa malaa'igta soo xaadiraysa. Malaa'igta ruuxa maalintii mid baa la joogta, salaada subaxay timaadaa, casirkiiyay tegaysaa, casirkii mid baa imaanaysa, waxay tegaysaa salaada subax bay tegaysaa. Labadaas salaadood malaa'igta aada u soo xaadiraysa weeye. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiinayaa addoommadiisii ay ka soo tageen waxay suubinahayeen markay ka soo tageen. Markaasay leeyihiin waxaan u tagnaa iyakoo dukanaya, waxaana ka soo tagnaa iyakoo dukanahaya bay leeyihiin. Labada salaadood kuwii casirkii yimid casirkiioo lagu jira bay yimaadeen, salaadii markay tagahayeen salaadiioo lagu jira bay ka tageen. Kuwii salaadii yimid salaadiioo la dukanaya bay yimaadeen, casirkii markay tagahayeena casirkiioo la dukanahaya bay tageen wey. Markaasay malaa'igtaasi markhaati kacayaan, isagoo Ilaahay caalimku ah salaada ay dukanayaan oo wax walba caalim Ilaahay uu ku yahay, yaa Ilaahay malaa'igta weydiinaya ishaadan lah, waa markhaatigelin baa la yidhaah. Addoommada Ilaahay u cibaadaysanahayo ardadii jooga ee banu aadamka ah oo basharka ah yaa Ilaahay malaa'igta tusinahayaa. Marka waa markhaati gelinahayaa, Ilaahay caalim buu ku yahay subxaanahu wa tacaala. Ruuxa marka taariku salaadka ah xukumkiisa haddii aan fiirinno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ruuxa taariku salaadka ah oo salaada ka tegahaya iyo ruuxa salaada dukanahaya farqiga u dhexeeya ayuu kala tilmaamay. Markaas buu wuxuu yidhi xadiis Jaabir binu Cabdillaahi uu nebiga ka wariyey, inna bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka salaad buu yidhi. Ruuxa nin ama ha ahaado ama gabar ha ahaado iyo shirkiga oo gaalnimada ah iyo ama yacni kufriga waxaa u dhexeeya asaga iyo shirkigii salaada uu ka taga buy. Yaa rajulka iyo shirkiga waxaa u dhexeeya salaadii. Hadduu salaadii ka taga xagguu ku biiray, hadduu salaadii la yimaadana xaggii islaamnimadu ku biiray wey. Xadiidkaas wuxuu tilmaamayaa oo daahirkiisa ku tusinahayaaba ruuxaas waaba gaal baaba layi. A'immada gobolkood sidaasay ku tilmaameen. Ama gabar ha ahaado ama nin ha ahaado, takliifta waa ku sinan yihiin ninka iyo gabadhu. Marka labadooda mid kastoo ka mid ah haddii uu salaadii ka tago wuxuu biirinahayaabaa la yidhi dhanka gaalada. Hadduu islaamkii ka taga, hadduu yacni salaadii la yimaadana islaamkii wuu biirinahayaaba. Waxaa la yidhi hadda xadiidka bayna shirki waalkufri baa leh. Shirkigu waa cibaadada Ilaahay kayrkii la caabudo baa la yidhaah. Kufriga iyadan la caabudin laftiisa waa imaan karaa. Kufriga ayaa caamsan, marka kufriga caamsan Adoon Ilaahay khayrkii caabudin haddaad Ilaahay ku gaalowdo oo aad ku kufriso, dagaal baa tahay. Marka ruuxa salaadii haddii uu ka tago, xadiiskaasaa tilmaamaya. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, kulli baa warinaya. Xadiis kale ee Burayda saxaabiga ah uu warinayo, nabiga uu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafara, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ballanka annaka iyo munaafiqiinta noo dhexeeya, buu yidhi, waa salaada. Ruuxii ka tagaa faqad kafara, buu yidhi nabigu. Ruuxii ka tagaa waa kufriya, buu yidhi. Ballankaasaan isku ognaha, buu yidhi. Annaka iyo munaafiqiinta salaadaas ayaa noo dhexaynaysa. Daahirka marka axaadiistaas labada ah waxau ku tusinahayaa daahirkoodu ruuxii salaada ka tagaa inuu gaal yahay. Inuu gaal yahana islaamku waa ku kulansan yahay. Idaa tarakaha jaaxidan laha, hadduu uga taga isagoo jaxdi ah, duu yidhaa iguma waajibin salaada aad sheegaysaan, iguma war salaada dukabaale, markaas buu yidhi iguma waajibinba, waa jaaxid, waa diiday. Inuu gaal yahay islaamku iskuma khilaafin. Daahirka axaadiistan marka halkaasaa lagu taagay. Markuu jaxdi u diido oo salaadii uu ka tago oo iguma waajibin uu yidhaahdo, waa gaal baa lay. Loomana ogola xatal adduunyada korkeeda in la dilaa markaa waajib weeye, in la dilaa markaa way bannaan tahay. Gaalada ayaana lagula aasahayaa, islaamka lagula aasi maayo qubuurtiisa. Hadduu ruuxu sidaa uga tago waa sidaa wujuubkeeda lama ictiqaadinahayo, waayo salaaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha diinta macluuman min addiini bidaruura bay ka mid tahay. Waxa diinta looga ogaaday daruuro ahaanba ayuu ka mid yahayo, caam iyo khaasba dadku waa og yihiin. Ruuxa waajibnimadeeda inkirahaya waxaa laga soo reebaa ruuxa ku barbaara meel culimmadii ka fog, ama markaasuba soo islaama, salaada ma ogaba, islaamkiina ma dhex gelin, waqti uu ku soo gaaro salaadan wujuubkeedu maba dhex gelin islaamkii, ama culimmada waa ka fog yahay. Marka waa tawxiidkiina waa yaqaan, salaadna maba ogaba iyo wax kaleeto waajiba midna, culimana ma gaara meelay joogto. Markaa haddee gaal baa tahay markaa la dhihi maa, asna waa laga soo reebahayaabaa la yidhaah, qolada loo cudurhaya ayuu ka mid yahay. Laakiin haddii ruuxu uga tago jaxdigaah auna og yahay salaaddii wujuubkeediina uusan ictiqaadin, ijmaac weeye kaasi inuu gaal yahay. Waxaa kaloo laga soo reebaa ruuxa uga taga wehsida, asagoo wujuubkeedii ictiqaadsan ayuu wehsi uga tegayaa, sida dad badan ay uga tagaan salaada. Jumhuuru salaf waalkhalaf, culammadii waa wanaagsanaayoo hore iyo kuwii dambe, waxay yacni isku waafaqsan yihiin ruuxa lagu gaalnimo xugmin maayo bay dhaheen. Jumhuurta waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici iyo rag waaweyn baa ka mid ah, ruuxaasi faasiq buu noqonahayaabaa. Imaamu Maaligna waa ka mid baale, aqwaashiisa qowl ka mid a ayaa sidaa qorahaya baa le. Ma lagu gaalnimo xugminahayo, bal faasiq buu noqonayaa, waa laga tooba dalbahayaa. Hadduu tooba keeno ou dukado markaa waa hadda fadaaka falamru waadix. Haddii laakiin uu duka waayo waa la dilayaa, xad baa loo dilahayaa, sida zaaniga muxsinkaa xadka lagu dilo ayaa asna xad loo dilahayaa. Laakiin sida zaaniga dhagax lagu dili maayee, seef baa lagu dilahayaa, waxaana lagula aasahayaa qubuuraha muslimiinta lagu aasayaa, gaalada lagu aasimi maayo. Waxayna u deliishadeen aayaddii qur'aanka inuusan gaal ahayn. Waxay u deliishadeen aayaddii qur'aanka ahayd oo ahayd ina allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariig yeelo, shariig yeelid ma dhaafo, oo ruuxa hadduu gaaloobo ma dhaafo, gaalnimo loo cafin maayo. Laakiin waxaa loo dhaafayaa wax alla wixii ka sokeeya yaa Ilaahay u dhaafayaa ruuxuu doono. Hadda marka hadduu ruuxu laa ilaaha ila allahu tawxiidkii buu leeyahay, tawxiidkii buu leeyahay. Mar hadduu tawxiidkii la yimid daa'iratul islaam buu ku jiraa. Tawxiidkaa lagu soo galaa islaamka maahane salaaddii lagu soo geli maayo. Haddii tawxiidkii qofku diido, tawxiidi diido, ee marka uu yidhaha salaadan dukanahaya, salaad wax ka rabaaba lama arka markaa, waayo muslimba maahan. Tawxiidka markii la yimaado iimaan laga helo kabacdi baa salaada laga rabaa. Daa'iratul islaam buu ku jiraa ruuxu markuu soo tawxiido, markaa kabacdi ayaa salaadii la farahayaa. Haddii uu diido salaadii oo jaxdi u diido oo uu yidhaha iguma waajibin, lana tusay inay waajib ku tahay, Marka tawxiidkii hadda oo afka ka lahaa marka maba rumaysnaba, gaal buu noqonahayaa markaa wey, waa gaaloobahayaa. Qubuuraha gaaladaana lagula aasaya waana la dilahayaa markaa. Haddii laakiin wehsi uu uga tago waa la dilahayaa, marna looma ogola inuu adduunyadii ku raadadeeyo, shaqaysto, iska macaansado, ee naaga uu guursado, ee uu iska raaxaysto, cunto macaan cuno. Shu'migiisa ee balaayadiisa ayaa dadka laga wadayaa. Markaasaa waxaa la geynahayaa markii la dilo qubuuraha muslimiinta lagula aasahayaahe, gaalada lagula aasi maayo. Sidaasaa la yidhaahdaa wey. Waxaa kaloo aimadu yani xujaysanahayaan ay yidhaahdeen gaal weeye la dhihin maayo xadiiskii nebigu uu yidhi xarama allaahu cala annaar man qaala laa ilaaha ila allah buu yidhi. Ilaahay wuu ka xarima naarta ruuxii ku qowla laa ilaaha ila allah, inuu ku waaro sida gaalada lagu waarinayo ilaahay waa ka xarimay. Laakiin dunuubta waa laga dahirahayaa oo ruuxu dembi lihin jannada ma gelahayo. Markii dembiga laga dahiro qofka, markaa kabacdi ayuu jannada gelahayaa qofku. Ruuxu dembi leh oo wasaq lihi jannada ma gelahayo. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Dilkiisa in la dilahayo waxay u deliishadeen oo kaleeto xadiiskii nebigu uu yidhi fa in taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawu zakaata fakhalluu sabiilahum buy. Hadday toobo keenaan oo ilaahay u toobo keenaan oo salaadii ay oogaan oo zakadii ay bixiyaan, waddadooda khaali yeela. Xadiiskaa waxaa laga qaatay hadday salaaddii oogi diidaan ama zakadii ay guda diidaan inaan waddadooda la khaali yeelanin, ma la khaali yeelahayo oo waddadoodii la khaali yeeli maayo, waa la dilahayaa markaa wey. Sidaasaa la yidhaahdaa. Dilka la dilahayana taas bay u deliishadeen. Waxay kaloo u deliishadeen xadiiskii nebigu uu yidhi umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah. Marka ayuu wuxuu ku sii daray salaaddii intay ka oogahayaan oo sakadii ay ka gudanahayaan. Mar haddii tawxiidkii laga helay waa inay haddana salaaddii oogaan. Hadday salaaddii oogi diidaan oo sakadii oogi diidaan, marka waa lala dagaalamahayaa, iyakana waa lala dagaalamahayaa. Sidaasaa la yidhaahdaa wey. Marka salaada masalan ba axaadiista waxay ku xambaareen a'immada, waxay ku xambaareen ruuxii salaaddii jaxdi uga taga ayay ku xambaareen. Ruuxii jaxdi diidmo uga tago iguma waajibin yidhaahda waa gaaloobahayaa, ruuxa gaalnimaana loo dilahayaa. Amaa ruuxa wehsi iyo wixii lamida uga taga isaga waa la dilahayaa, islaamka qubuurtooda ayaana lagula aasahayaa. Asxaabtu aad bay ula weyneed salaada oo laga tago. Waxaa jira Cabdullaahi binu Shaqiiq ninkii la dhihi jiray uu yidhi kaana asxaabu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam laa yarawna ba'san min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaad buu maynanu arkayn buu yidhi. Laa yarawna shay-an min alacmaali tarkuhu kufrun hayra salaad, sidaas buu ahaa. Shay ka mida acmaasha oo ka tegitaankiisa kufri uu yahay ma aysan arkaynin ilaa salaada maahane. Salaada ayada ka tegitaankeeda ruuxu hadduu ka tago kufri bay u arkaayeen. Ayada hadda kufriga waxaa loo kala qaadahayaa inuu jaxdi uga tegay oo markaa kufri maxdiya uu noqdo iyo inuu wehsi uga tegay, sidaan usoo kala qaadnaa loo kala qaadahayaa wey. A'immadu sidaas ayay ku awileen. A'immada gobolkood sida Imaamu Axmed oo kaleeta iyo ayaku waxay dhaheen waaba gaal oo ruuxa marna loo taawiili maayo mar hadduu salaadii ka tago, kaas waa gaal bay dhaheen. Ayakoo daahirka axaadiista qabsadeen oo sidaa ugu tageen ayaa a'immada gobolkood ku tilmaameen ruuxa inaanba loo kala qaadaynba. Marka ruuxu mar haddii uu salaada ka tago hayru muxtaram wey, wax xurmaaha uu leeyahay lamaba arkaba, xurmo uu yeelanahayo ma jiraan. Waxaa lagu tiriyaa lixda walxaad oo masalanba hayru muxtaramka ah oo kutubaha yaryarka hatal ay dhigahayaan, sida safiinaha oo kaleeto. Hayrulmuxtaramka markuu tirinahayo lix ayuu ka dhigaa. Muxtaram iyo hayru muxtaram baa jira. Muxtaramku waxa weeye shay muxtarama oo masalanba markii salaada loo booraysanahayo waxaa la yidhaahdaa haddii biyo aad haysato ee xayawaan muxtaram iyo u ooman yahay waad booraysanaysaa, markaa xayawaankaana la siinayaa markaa wey. Xayawaan khayru muxtarama oo lagu hor weesaysanahaya ayaa jira. Marka xayawaanka muxtaramka markuu tiriyey ayuu khayru muxtaramka wuxuu ku tilmaamay lix buu ku tilmaamay. Wuxuu ku bilaabay kitaabka safiinaha ahi taariku salaadka, salaada ruuxa ka tegahaya halkaa hadduu ku jiriqsanayo biyihii way isaga weesaysanaysaa, waa khayru muxtaram. Waxaa ka mid a zaaniga muxsinka ah Oo asagoo nikaax xalaala wax ku soo maray markaa zinaysta, asagana waa lagu hor weesaysanayaa. Ruuxa murtadka aha ka mid ah islaamka inta soo galay ka noqdoo ridoobay waa lagu hor weesaysanayaa, wax xurmaa ma leh. Waxaa ka mid a gaalka xarbiga ah ee islaamkii la xarbinahaya, asaguna wax xurmaa ma leh. Kelabka kalab caquurka la yidhaahdo asaguna waa ka mid. Kelabku hadda dhowr nuuc buu noqonayaa, saddex nuuc buu noqdaa kelabku. Masalan kalab caquur mid baa la yidhaahdaa, midkaas wax khilaafuu kama jiraan inuusan wax ixtiraama lahayn, waxaana la sunneeyaa in la dilaba. Midna masalanba nafci buu, yacni masalanba nafci buu leeyahay, oo waa midka lagu ugaarsado beeraha ilaaliya. Midkaas asagana khilaaf kama joogo inuu xirmo leeyahay, ixtiraam buu leeyahay asagu. In la dilaana markaa xaaraam weeyo, waa mid lagu ugaarsanayo, beerihii ilaalinayo, xoolihii daajinahayo, ilaalinahayo, waa midka noocaasa. Midna wax nafciya ma leh, wax dhibana ma leh, kalab suuq baa la yidhaha, waa midka meelaha suuqa iska yaalyaal, jiicaasna waa la yidhaahdaa. Midka asagu dilkiisa iyo yacni dayntiisa midna wax nafciya ma leh, wax dhibihna kuma sugna, sidaasa in la dila. Laakiin waxaa la yidhaahdaa culimada gobolkooda xaaraan bay ku taasna lama dili kara bay dhaheen, ilaa wax dhiba dararba mala baa la yidhaha. Culimada gobolkoodna waxay dhaheen waa banaanta in la dilaa wey, laakiin kalabka caquurka ah isaga waxaa weeye waa midkaa dhibka leh oo wax dhibahaya, wax cunahaya, oo iligta oo wax ku dilahaya leh, oo sida qaalibka ah dararku uu ka soo xasilo, kaas kalab caquur baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha aan xurmada lahayn oo xayawaanka khinsiirka, doofaarka ayaa ka mid ah. Lixdaas ayaa waxaa lagu tilmaamaa hayru muxtaram baa lagu tilmaamaa. Marka taariku salaadku waxa weeye lixdaas buu ugu horeeyaa wey, lixdaas ayaa ugu horeeyaa, waa lagu horweesaysanayaa mar haddii imaamku uu amro inuu salaadii dukado ee uu toobo keeno ee markaa uu diido, waa lagu horweesaysanahayaa, sidaasaa la yidhaahdaa wey, waa lagu horweesaysanahayaa. Bal mararka gobol culimada waxaaba la yidhaahdee ruuxii haddii uu dilo xataa lama bamaanahayo, sidaasaa la yidhaha mar haddii laga tooba dalbo qabla tawbana culimada gobolkoodaaba yidhaahdeen, laakiin waa ku dambaabahayaabaa, waa ku dambaabahayaa qabla tawba hadduu dilo, intaan laga tooba dalbin ka hor haddii uu dilo ma bamaanahayo, filaakiya asama waa ku dambaabahayaabaan waqtiyadan dhibka iyo shiddadu ay jiraan. Laakiin ayaka haddee waxaaba weeye mar haddii qof